Waa kaalintii 11aad ee wasaaradaha dowladda ee Isxilqaam. Shaqaalaha iyo maamulka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee dowladda Soomaaliya ayaa tegay xarunta Tiyaatarka Qaranka oo dhisme ahaan loo dhameeyey, ayna ka socoto qalabayn ballaaran oo lagu sameynayo tiyaatarka. Shaqaalaha oo koox koox loo qeybiyey ayaa si hufan uga qayb qaatay qalabaynta Tiyaatarka Qaranka lagu sameynayo iyo qurxintiisa, kuwaasi oo dabaqada sare loo qaadayey. Tiyaatarka Qaranka waxaa ka muuqata isbeddel weyn oo dhinaca dhismaha iyo qurxinta, waana tusaale muujinaysa inuu guulaystay fikirka isxilqaan dalka ku dhiso. Qaar ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee dowladda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in lama huraan ay tahay in dalka dib loo dhiso.
Fikir lagu horumarinayo dalka wax hadda bilowdayna ma aha. 71-dii uu soo bilowday horumarka dalkan waa lagu soo dhisay. Haddana waxa waa sidii loo magacun baa laga bedelo, waxaa la yidhi isxilqaan. Marka hore wuxuu ahaa iskaa wax u qabso, dalka laga maaragta lagu horumar horumarka dalka waa.
Madaxda dowladda oo hirgeliyay barnaamijkan oo maanta gabagaba jooga oo aad loogu guuleysta waa ku bogaadinaynaa. Haddii barnaamijkan sii socdana waddanka oo dhan aan ku dhisan karna. Wallaahi waxay u baahan yihiin wacyigelin. Waddankan dadkiisa waddan burburo waaye, wacyigelina u baahan yihiin. Haddii lagu dhiirigeliyo in waddankooda ay dhistaan, way yihiin dad dhisanaya waddankooda.
Adoo shaqaysanayo ee qarankaadina u shaqaynaya haddaad dhimatid, waxay kuu tahay sharaf iyo allow dhawaasho. Nin shaqaysanayo qarankiisana u shaqaynayo, ayadana taasna diyaara u nahay, loomana joog, loomana istaagi doono. Waa aragtay waxa qaaxi ee isku soo dayeen qaraxyo iyo wax bareeg loo qabtana ma laha. Shaqadana way sii socon doontaa insha Allah, diyaaraan u nahay.
Agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow, oo hogaaminaya howlwadeenada wasaaradda warfaafinta, ayaa guul u soo hoyatay dalka iyo dadkaba ku tilmaamay juhdiga iyo dadaalada la geliyey dib u dhiska Tiyaatarka Qaranka.
Shaqadii tiyaatarka inaan maanta ka qayb galno farxaday noo tahay. 11 bilood ama 12 bilood oo xiriir ah shaqadii socotay oo 12 mar ama 11 mar aan ka qayb galnay, maanta inaan kuraastii iyo katiifadihii iyo inaan qaadayno alaabihii ugu dambeeyey aadaan ugu faraxsannahay. Nuurkii iyo iftiinkii noo soo noqonayo. Halkan aan taagannahay hoos waxaa noogu yaallaa mutuleel qurux badan, kor waxaa noogu yaallaa nalal iyo dhismo qurux badan. Jaranjaradii halkan ku tiilla waa ujeedaa say u qurxan tahay. Albaabadii waa kuwaana, kuraastii, nalalkii, diikoorkii. Meeshaa meel qashin qub ah oo madoobaad ah oo wasaqahay ahayd, hadda meel nadiifa oo la dayactiray oo nal leh oo mutuleel leh oo jaranjaro qurxan leh oo diikoor iyo nalal leh. Waxa waaye wax kala duwan waaye.
Horaanta bilaha sanadkan ayaa la rajeynaya in si rasmi ah loo daahfuro lana howlgeliyo Tiyaatarka Qaranka oo muddo ka badan 30 sannadood aan shaqaynaynin, waana kaalin muuqata oo u soo laabatay bulshada Soomaaliyeed. Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.